Waxaa loogu bishaareynaya dhammaan macaamiisha isticmaasha applicationka Waafi in lagu soo daray qaab fudud oo aad lacag ugu diri karto dalka Kenya.
Markaa si aad lacag ugu dirto dalka Kenya, waxaad tegi doontaa halkay ku qoran tahay send. Markaad soo gasho qaybta send kadib, waxaad dooran doontaa halkay ku qoran tahay M-Pesa. Halkaa markaa furto, waxaa lagu weydiin doonaa markaa inaad geliso qofka aad lacagta u dirayso nambarkiisa. Sidoo kale note-ka xagga hoose ku qoran wuxuu kuu sheegayaa markaa inaad iska hubiso nambarkan aad lacagta ku dirayso qofka inuu sax yahay. Kadib aan iminka number baan wataa, aan ku paste gareynaya. So numberka markaa halkaa geliso kadib, next baad taaban doontaa. Kabacdina waxaa lagu weydiin doonaa markaa inaad doorato walletka aad doonaysid markaa inaad lacagta ka dirto. For example, iminka kaas baan dooranaya aniga. Kadib marka halkaan timaado, waxaa lagu weydiin doonaa markaa inaad marka hore iska eegto qofka lacagta u diraysa receiverka xogtiisa inay sax tahay. Markaa ku qanacda kadib, waxaa sameyn doontaa inaad geliso lacagta u dirayso. Tusaale, iminka aniga $20 baan gelinaya. Intaa wixii ka dambeeya marka applicationka wuxuu ii sheegi doonaa khidmadda laga jari doono. Sidoo kale wuxuu ii sheegi doonaa sarifka lacagta iyo qofka lacagta u dirayso intuu ku heli doono lacagta Kenya shilin. Intaa wixii ka dambeeya markaa xogtan oo dhan ku qanacdo, waxaad taaban doontaa lacag dirid.
Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaa wax badan ka faa'iiday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.